Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolashadiin ku hadlayno, Allahas awal aakhira maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa ku muuqanay, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa, yaa kasoo horjeedaa, yaa u digaysaa, yaa ka digaysaa. Shalay yaa la hadlaysay, maanta yaa la hadlaysaa. Dadka la hadlaysa waa noocyo ma maxaa isa kaa bedela? Waqtiga miyaa ku bedela? Dabaysha miyaa ku bedesha? Haddii Ilaahay ku roon yahay, istaraatiijiyad ma lihid? Goobtaad tagtid miyaa ku nooc tahay? Waxaad higsanaysa miyaa jira? Aabbaha muxuu ka shaqay jiray? Hooyadaa maxay jeceshahay? Isirkaaga waxbuu ka soo jeedaa? Aabba ma leedahay? Yaa cadow kuu ah? 100kii sano lasoo dhaafay, 100kii ka horreeyey, taariikhda ma xasuusataa? Wax ma kuu qoran yihiin? Ma waxa kaa hor muuqda keliya ayaad ku indha kala qaadaa? Waxa muuqda moogiye adaan meel ka dheer arage. Ma waxaa tahay indha ku garaadle? Waxa ka hor muuqda waa libaax, waa dhurwaa, waa gabar, waa rati, waa taangi bes. Cibra ma taqaanaa? Cibra, ina fi dalika lacibrata liman yakhshaa. Fircoon caalamka muxuu u joogaa? Alyawma nunajika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Maxaa loo yidhi? Waay Fircoon Ilaahay u reebay? Danta uu kaleeyahay maxay tahay? Waay qoomu Caad sabana loo kaga sheekeynaya? Maxay isaga eg yihiin? 60kii sano Soomaaliya dowladdu ay ahayd keliya ayay maskaxaadu koobiyeyn la'dahay munaafaqadii dhacday iyo sidii la isula socon, sidaan la isula socon. Maxaa ugubaho maanta maqashay? Waxaa ii kow ah taariikhda markii ugu horreysay cimrigayga Harti iyo Habargidir. Waxay ila tahay barnaamij la maalgeliyey oo Caliyaro Cali saaxiibkii hadduu meeshaan iga fiirsanayo iyo dadka lamidka ay maalgeliyeen inuu yahay. Waa guul iyo nabad. Haddiiba Harti, Daarood iyo Habargidir ay isku ciidan yihiin, Soomaaliya waaba isjeceshahay. Ma dagaalaa jira? Waa barwaaqo iyo duco, waa caano iyo nabad. Wax la arkoo la maqlay maaha. We love you, Hartiyo, waa idin jecelnahay ee Somaliland faraha ka qaada. Haa, annaka Habargidira Somaliland dacwo uma qabno. Ha, haddaan Hartiyo isku cidnahay, Somaliland faraha ka qaada. Soomaaliya ha wada jirto. Midnimada Soomaaliya waxaa ka mid a in Somaliland la badbaadiyo. Midnimada Soomaaliya waxaa ka mid a in labada Soomaaliya wada hadlaan, Daaroodna uu marti ka noqdo. Waxaa midnimada Soomaaliya ka mid a in Soomaaliya loo daayo Cigaal iyo Aadan Cadde heshiinaye, mar labaad Xasan Sheikh iyo Biixi inay heshiiyaan. Orodka yareeya, waana guul. Mahan ku maqlaan fadhaa, mahan ku maqlaan fadhaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhahdo, walaalayaal, haddii ummadda Hawiye ay ahaan lahaayeen kuwa xasuusta one year before, hal sano ka hor, 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, 4 sano ka hor, 5 sano ka hor, Soomaaliya barwaaqay noqon lahayd. Haddii ummadda Hawiye ay ahaa lahayd kuwa xasuusta 30 sano ka hor, Soomaaliya barwaaqay ahaa lahayd. Haddii ummadda Hawiye ahaa lahayd kuwa xasuusta 40 sano ka hor, Soomaaliya barwaaqay ahaa lahayd. Haddii ummadda Hawiye ahaa lahayd kuwa xasuusta 50 sano ka hor, Soomaaliya barwaaqay ahaa lahayd. Haddii ummadda Hawiye ahaa lahayd kuwa xasuusta 60 sano, Soomaaliya maba burburi lahaynba, maba burburi lahaynba. Sidaa awgeed aniga Jamaala waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Daarood waxay xasuustaan 140 sano ka hor. Waxbaan ku sheegayaa caawa, dhagaha waxyar isii. Soomaaliya shan qayb ayaa loo qeybiyey, shantuba Erer Samaalay ahaayeen. Not Gaarisa oo hadda la sameeyey iyo Jigjiga oo hadda la sameeyey ka bax. Shan qayb ayaa Soomaaliya laga dhigay, shantuba waa Erer Samaale. Waa Dirir Dhabe, waa Hargeysa, waa Jabuuti, waa Muqdisho, waa Wajeer. Shantaba Erer Samaala iskale. Waa Garre iyo haddii Ilay ku ron yahay Dir, waa Hawiye, waa Dir, waa Ciise, waa Dir kale. Soomaaliya shan qayb 1884-tii Walaalaha abtiyaalka aan u nahay ee ilmo Daarood ee daar oodkii daarka ii oodaya la dhihi jiray, abtiyaan u nahay, ilmaha abtiyaan u nahay, ilmo fog maaha, ilmo bahallaa waaye, laakiin abtiyaan u nahay. Gabadheenniyaa dhashay doombiradeed, laakiin ilmaha abtiga loo yahay abtirkeenna warsan mayno. Ayakana ceebay ku tahay hooyadii dhashay, aabbihii dhalay abtirkiisa inay ka hadlaan, laakiin ilmuhu waa ilmo khatara, waa ilmo bahallaa. 1884-tii walaalaha Daarood waxay sameeyeen Sulbosto, waxay sameeyeen Majeerteniya maamul la yidhaahdo. Walaalaha Ogaadeenna waxay sameeyeen Ogaadeeniya maamul la yidhaahdo, kaasoo barkaday Hawiyihii iyo Irarkii Etoobiya deganaa. Kuwanna waxay qaateen koonfurta Soomaaliya magacii ugu weynaayo Majeerteniya. Habargidiriya lama samayn, Hawiya lama samayn, Karinliya lama samayn, Muduloodiya lama samayn, Gugundhabiya lama samayn, Jidle lama samayn, Dagoodiya lama samayn, Garriya lama samayn, waxaas o dhan lama samayn. Xilligii Etoobiya lala wareegay walaalaha Ogaadeen, isla markii waxay sameeyeen dhulkii Etoobiya ay kula heshiiyeen, waxayna la baxeen magac la yidhaha Ogaadeeniya. Ilbax waaye, niman baahidooda yaqaanay ahaayeen. Majeerteenaa ku xigay, Majeerteeniyay la baxeen. Majeerteeniya, Ogaadeeniya waxaa la sameeyey 1884-tii marka Soomaaliya la qeybiyey. Wixii ka dambeeyey ayaa magacaa la sameeyey. Way loo heli waayey Abgaaliya dhul la yidhaahdo? Way loo heli waayey Isaaqiya dhul la yidhaahdo? Dhulka Isaaq Etoobiya ay ku leeyihiin reserve and Hawd area la yidhaah. Baabili oo Hawiyu ku duugaya ilaa haddeertaan Baabiliya la yidhaah. Suufka oo ay degan yihiin nimankaas ilaa haddeertaan waa iska sidaas. Sidaas si lamida dadka Irar Samaale waa kuwa dhoohan oo aan u diyaarsanayn, maadaama ay milkiilayaalka dalka yihiin, wiilash ilmahay abtiga u yihiin iskama fiirin. Sidaa awgeed magaalada Muqdisho fiiri, 200 ee magacay leedahay waa Talyaani iyo Daarood iyo Siyaad Barri ilmihiisii. Hal jiiro Wacbuudhanaa ku taalla, haddana xaafad kaloo Galmudugha lagu soo daray. Kuwa Abgaaloo dacwo u qaban waa arkayey. Magac Talyaani, magac Talyaani, magac Talyaani, Jaallasiyaad, Habar Khadiijo, kulliyadda Jaalasiyaad, jidka Jaalasiyaad, Maslax Maxamed Siyaad, jid Mariixaan. Fiiri, waa dad diyaarsan oo u diyaarsan inay meel kasta magac ka sameeyaan. Ummadda Hawiye dhammaantood waxaa la baray Sayid Maxamed. Gurigeenna Wallaweyn minishiibiyada waxay nagu qasabtay inaan ku dhejinno gabaygii Sayid Maxamed: Markayga duldoolen gini cadsiistaaye, markii dalkayga lagu galay igu dulguuxeene geerarkayga. Oday Daarooda noo tirina wixii Hawiye gabiyey oo gabay ay qaadeen oo guul ay sameen lama barin. Barsane ma jiro. 1925-kii gaalkii barasaabka Galmudug ka ahaa Habargidiraa cunta cayraa dilay. 1925-kii cayraa gabiyey. Rugta Ceel Cad nimankii degeen ruugga cayr jabiyey iyo gaalka soo rogay rasaas iyo ma kala roona. Majeerteen iyo Talyaani wada socday ahaayeen, buug lagama qoro. Hawiye hadduu taariikhda qori lahaa, Soomaaliyana nabadaa ka dhici lahayd, laysumana faaneen. Iskoorada aan dhignay waxaa ka mid a, example, nin Hawiyaa oo markii la qaban rabay istoogtay oo Soomaaliya Hawiya ka jira oo aan ilaa hadda la qaban. Saraakiisha Daarood markay Isaaqu qabanayaan qori ma wadanay leeyihiin iyo xildhibaanadu. Ayakoo noocaasay waxay noo sheeganayaan inay geesiyaal yihiin. Aniga iyo aabbahay iyo Fadaro nin la yidhaah oo Dudublaa oo Maxamed Camala, jidka warshadaha waxaan kor istaagnay dagaalkii Caydiid markii UNOSOM lala dagaalayey, dagaalkii Caydiid lagu goobayey. Markaan xaggaa ka celinay ayaa Maleesiyaan ka soo galeen jidka warshadaha. Xaafadda annagaa wakiilkee naga noqdaan dhahnay. Jidka warshadaha u baxnay, helicopterna soo kor istaagtay. Wallaahi, bilaahi, tollaahi, Fadara maanta waa nool yahay haddii Ilahay yidhaa saan aaminsanahay. Saasay ii kor istaagtay. Markaasay isagoo halmad wata oo dhar cagaaran wata oo qoriga sidaa nagu lahaa, markaasaan bax Bax waryaa, bax, maradan ceshayna, marada beg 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 beg, maradaa naga bega, naga dhaqo waryaa, naga tag aan leenahay. Haddaad la socotid Shabeel ninkii la dhihi jiray, markii isagoo dhaawaca Beledxaawo lagu dhaawacay, la soo saaray baabuur jiiba dhex lagu galay, jiibkii saban ku dhacay, qofkii ugu dambeeyey Shabeel asaga xabad isku dhuftay, bam bam bam. Reexaana ma qaban, maydkiisana ma is aqoon, meeluu ku dugay ilaa hadda lama yaqaan. Ninka raggaa saasoo u dhintaa ee qori ma wadan ma dhaho. Haddii iskoorro lagu faano Soomaaliya ay leedahay, anna kaale mana aanaan sheegan. Haddii marti iyo gobonnimo Soomaali la soo dhaweeyay leedahay, anna kaale mana aanaan sheegan. Shalay kii raxweynta rarayay ayaa Soomaaliya isaga kay dhigaya. Taasi waa qayb ka mid a dhiirigelinta taariikheed ee qofka Hawiye inuu soo baaro u baahan yahay iyo Irir Samaalo dhammaantood. Dadka Irir Samaal lagu leeyahay dhammaan waa isku DNA, DNA dansan oo DNA Oromadaha ku jira. Gasaabo Faarax Barre ayaa gebiyey 84-tii: "Kushiti baa bahday ehe, Bini Haashim maahiye, maxaa badii tillaabiyey, maxaa bari dhexe bal iga jira, Kushiti baa bahday ehe." Wuu yaqaanaa abtirkiisa. Sidaa awgeed waxaa qalada wiilaad abti u tahay oo gabadhaad u dhashay inuu abtirkaaga kaaga sheekeeyo o dhegaysatid. Laakiin ilmaha hadday edab daran yihiin, abootada u iljabshaan. Kaasina waa Jamaal oo dadka uu la hadlaayo tirada ay ka badan yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa ummadda Irir Samaal inaan u sheego page-kan Tooshka Jamaal, Tooshka Jamaal Nuur ee Tooshka Hawiye, waa inaad like saartaan, follow-na dhahdaan. Caawa kahor idinma sheegin. Page-kan like iyo follow ha la dhaho. Hawiyaha fiirsan doonana page-kan deg deg ha loo gaarsiiyo 50,000, 40,000. Follow ha la dhaho, like iyo follow-da ha la dhaho. Dhammaan beesha Irir Samaale waxaan ka rabaa asbuucan asbuuciisa inaan samada aadnaa. Sidaa awgeed waa habeenkii koowaad oon idin sheegay arrinka ayada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u soo noqdo dagaalkii huwanta ay ku qaadeen walaalaha Irir Samaale ee jooga Somalilandna. Waa lagu hoobtay, waa lagu jabay, waa lagu kufay. Dagaalkaas waa u dhammaatay, jilbahu dhulka dhigtay. Faysal Cabdi Bootaan waa laga qarqaray, generaalka la holli waayey. Somaliland waa guulaysatay. Walaalaha Harti Daaroodna Isaaq xayeysiinay u sameeyeen. Isaaq xayeysiinaa loo sameeyey. Libaaxa Gooja Cadde ee Somaliland ka nool Isaaq inuu yahay waa caddaatay. Sixir furkii waa la helay maalinkii Irir Samaale la xusay ee la tegey qabuurtii awoowe Abgaal Cismaan. Markii la tegey sixirkii waa furmay. Irir Samaale haddaad maqashid waa cabsi cabsi, barwaaqe iyo nabad iyo horumara soo dhow. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, walaal, maalmo dhawood waxaan kuu sheegayey dagaalkan inaan la sii wadi karin. Dagaalkan maalinkii waxaa ku baxaysa $300,000. Dagaalkan waxaa isku eryanayey laba baabuur oo la kala yidhaahdo Asadiyaano iyo Siciidani. Labadooduba waxay u dan lahaayeen xildhibaanada Warsangeli iyo xildhibaanada Dhulbaante inay helaan si ay madaxweynaha Puntland ugu soo baxaan. Cid u danaynaysay magaalada Laascaana ma jirin. Magaalada Laascaana waxaa u danaynayey Mahad Cambaashe, tolkiisna waa la fahmi waayeen, waa burburtay. Jaamac Siyaad iyo Faqashanigii joogana waa khasaareen, banooni bay raaceen. Annaka Habargeeda aan hore u raacnay oo aan ku khasaarnay oo aan la qaadi karin. Ma aysan fahmi karin taladayda. Haddaan sii lahaa qoladii Laascaano joogtay mana qaadanayn, warkaygana umaysa arkayn war ehel ee Farmaajo warkiisay qaateen. Farmaajo wuxuu ahaa 12 xildhibaan oo Mareexaan lahaayeen ninkii dhumiyey. Nin dhumay oo waqtigiisii dhumay oo asaga dhumay ayay Dhulbahanta waxay ka dhigteen role model. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo dagaalkii Laascaano ee la aaday waa lagu hoobtay, waa lagu jabay, waa lagu baaba'ay, kumanaan qofaa ku dhimatay. Majeerteen maanta soo uga siiba lahaayou joogaa. Dagaalka Asad Diyaano iyo ninka la leeyahay Siciidani keliyahowna ahaa waxa meesha loo aaday. Anaa xildhibaanada qaadanaya iyo anaa xildhibaanada qaadanaya. Ninka lala dagaashanaa Siciidani ou ahaa. Siciidani dagaalkana kama hari karin, mana geli karin.
Haddau ka haro, Siciidiyaana magaca qaadanaya. Haddau raacana, 6 bilaa u dhimano, wakhtigiisii waa dhammaaday, qarash badanna waa layska rabaa. Balaayaa la dheeshay, tolkiisaa lugaha ku dhegay, ciddiisii Cismaan Maxamuud la dhihi jiray akabaha la gashatay, qolo boqortooyaa oo qolada Dani inay soo baxda aan ogoleyna ku dhegtay. Daarood asagaa isku dheggan, Majeertan asagaa isjillaafayna, Dhulbaantana caano u shubi maayaan. Laakiin Dhulbaanta cid wax ogba maaha, rasuulka inuu dhintaba ma oga. Mahad Cambaashaa indha u ahaa, tol u ahaa, u sheegay magaaladooda inuu u dhisay, nolol u sameeyey, waana garan waayeen. Halkaanaan ka salaamayaa Mahad Cambaashe, isku cid maahin, laakiin waa talisay, taladana waa la dhegaysan waaye. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo oo dorostaydii hore aan idinkugu sheegay, waxaa haddeertan ay maraysaa mar dhow. Waxaa isdilaya Dhulbahante iyo Majeerteen, waxaa isdilaya haddii Ilaahay ku roon yahay, waxayna u kala baxayaan budo iyo biyo u kala baxayaan. Khasaarihii dhacay, dhimashadii dhacday, hanti burburkii dhacay, yaa bixinaya? Adigoo og, adigoo og, haddaadan sixranayn, ninka Laascaano joogow, adigoo og, maalin kasta waxaa la dilayaa gabar Somaliland u shaqaysa, wiil Somaliland u shaqeeya, askari Somaliland u shaqeeya. Markaasaa waxaa la leeyahay Muuse Biixiyaa dilay. Mogtay qabiilku markuu indhabeelo waa noocaas oo kale. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u soo noqdo kuwa magacooda lagu qaraabanayo iyo waalaha Daarood ee dhahaya Hartiya iyo Habargidir. Harti iyo Habargidir hadday wax wada leeyihiin, Gaalkacyo, Puntland, Galmudug ku soo dara. Sidoo kale haddii Ilaahay ku roon yahay, aan wax wada yeelanno oo dekadda Boosaaso wax naga siiya. Aan wax wada yeelanno oo haddii Ilaahay ku roon yahay, wixii dhib aad noo geysateen naga xaal mariya. Adduunka la abuuriyo ilaa hadda waxa idilayaba Hartihii ahaayeen, waxa Mariixaan iyo Wagardhac kaalmaynaya Hartihii ahaayeen. Haddeertaan waxa Garasle isku dilaya waa Ayaanleya Mariixaan. Isku soo duuba, waxaan rabaa socodaanan loo dhalan lix saamood ma dhaafo. Waxaan hubaa gadaalaha dambeetaan ogaan godolka ay dhiiqdo, gadaalaha dambaytaan ogaan Habargidir iyo Harti qaybta ay ka wada qaataan Somaliland. Gadaalaha dambaytaan ogaan 25 sano oo Harti ay wada lahayeen Puntland waxaa Faqashini laga siiyey. Aniga layma qarsho, madiya laygu qali doono, waanan kala aqaanaa. Aniguna maahi sac inta la salaaxo caana laga keenayo maahi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Faqashini xildhibaan bay leeyihiin, xildhibaankooda Qaasim Suleymaana la yidhaahdaa, dagaal kuma jiro, waa xisbiga mucaaradka, xisbiga Waddaniga uu ka tirsan yahay, xisbiga Muuse Biixi maaha. Haddana Somaliland waaye, ciddiisana colaad uma rabo. Halow Siciidow.
Jamaalow, waa ku salaamay. Yaantaan waalis waaye. Ramadaan mubaarak.
Aad iyo aad.
Horta Jamaalow, waxaa ka hadlaysay dadkan Hawiye berigaa sheegaysay, say waxay leeyihiin armay berigaa ay ku leeyihiin, ma fahamtay?
Haye.
Hadda qolo badanoo waxaa jira TikTokyada iyo kuwa Hawiyaa, ama Habargidir ha ahaadaan ama Abgaal ha ahaadaan ama lafaha kale ha ahaadaan, ooba kuleh nimankaan SSC taageersan nahay, iyagoo aamudid Dhulbaanta. Ani waxaan ku yidhi horta adigu waxaan kuula hadlaa, aan ku yidhi adoo Hawiyaa aan waxaan kuula hadlaa, Cabdullaahi Balwaana kamid ahaa, waxaan ku yidhi waxaan kuula hadlaa inaa nin Dhulbahantaa tahay oo ana nin Hawiyaa ahay. Dhegeyso horta kow waan ku yidhi qadiyadda iyo Somaliland iyo khaamada aa sheegaysid, ninkaan Dhulbaantaa tahay oo halkanaa ku jiraa Soomalihidaa ku yidhi. Haa, Cabdullaahi Balwaanow, walaalow macaanow, 9 bilood ka hor iska dhaafa ku dhaha, 2023 iska dhaaf, 2021 kii aan ku xasuusinaa ku dhahay, anigii adiga oo mucaarad ah Galmuduga waxaa yimaadeen niman la yidhaahda Ahlu Sunna. Micnahaas waxaa rabaan ku yidhi in aa wax fahantaa rabaan ku dhahay. Nimankii Galmudug Ahlu Sunna soo weeraray oo intaas sano hore u socon weyday, xukunkana waxaa hayaa ku yidhi Khayre iyo Farmaajo. Nimankii Habargidir oo mucaaradka ahaa, hadduu Mahad Salaad ahaay, hadduu Fiqi ahaay, hadduuba inta ahaa, waxaa fadhiistaa ku yidhi mucaaradkii iyo muxaafidkii beesha u dhalatay. Waxaa la yidhi horta kuwaana aad ka bixinno, annagu institution iyo system aan ku kala bixi doonaa iyo doorasho.
Habar Gidiraan kaala hadlaa ku yidhi. Dhulbaanta marka hadday daacad ka tahay ku dhahay, odayaashii dagaalay ku baaqeen ila fiiri, annagu Habar Gidir ahayn, odayaal iyo dhaqameed waa le. Maxaa marka laba jeeraa la qaxaa ku yidhi, labada jeerna Dhulbaanta waa igu diganayay, laakiin anaga xiniyaheena uga badbaadno oo ah annagoo mucaarad iyo muxaafid ama aadna Farmaajada la qaday, anna aan kasoo horjeedo oo aa kugu wato, aan waxaan isla afgaranna horta hore nimankaan meeshaan ka dagaalamaayo inuusan maamul meeshaan soo kordhi karin, oo waxaa la yidhaahaa maxaa la dhahaa, ii sheeg, Ahlu Sunna la baxeen, dowladna ka garab socon meedo. Waa la dagaalamnay, waana iska bixinay. Mar Gurceel laga qaxay, marna waxaa laga qaxaan ku yidhi, maxaa la yidhaha, ii sheeg, magaalada Dhuusamareeb oo caasimada Galmudug aan ku yidhi. Maxaa looga badbaaday? Oday dhaqameed uma diyaarsana siyaasadda, Jamaal. Fiiri, markaa la dooda xataa qofka Dhulbaantaa, xataa hooyadaa was iyo saan baa tahay, waxaan la joogin buu kaala hadlaa. Waxaan ku yidhi odaygooda xagga marka la dhigo, aawi dadkan qabiilkan Dhulbaanta la yidhaah, aawi siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodii, aawi? Midna waxa uu leeyahay Axmed Garaash waa Puntland buu joogaa, midna wuxuu joogaa Somaliland, midna federaal ku jiraa. Iyagu horta iyagu intay isku yimaadaan waxaan samaysanayna ma ku dhici karaan, Jamaalo? Kuma dhacaan. Marka waxba kama jiraan meeshaan. Intay iyaga siyaasiyiintooda isku yimaadaan, ninba meelu ka sameeyaa, kuma dhacaan. Marka adigu aduu nin abgaalataa, waqti iskaaga lumo ku waqti aa kaaga lumo Caligaduud iyo meeshaan la xoreynayo dhulkaan oo taasaan ka leeyahay. Midda kale waxaa arkaysaa, Jamaalow, dab nin dab haayaa la yidhi siidaa lama yidhaah. Ninka 2023 aaminsan Cabdimadoobe oo Al-Shabaab ahaa oo la raadinayo oo listiga argixisada ku jira qabiil ku difaacayo ma bisla, Jamaalow.
May, wuxuu joogaa 2001dii bartii aan joogno joogaa.
Ha, ma bislo. Waan soo dhawaynaynaa. Asagu waa igu diganayo shalay. Ilaa hadda Farmaajo madaxweyne iyagoo ah, ilaa hadda maxaa la yidhaha, ii sheeg, fiiri Jamaalow, yarkaan oo Axmed Tooye ay yidhaahdaana waxaan ka helay barnaamijuu soo duubo maalin dhowd. Axmed Tooye wuxuu yidhi wiila oday jaadoola ahaayo gaarino ahaa inta lagala tegay la jir dilay, intuu life soo galay uu duubu yidhi ka wareeg, bag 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 xabadu kusuu yidhi. Wiilkii qof walba Dhulbaantaa intuu saartay ay yidhahdeen haliyey waayo wiilka nooca.
Waaba ka hadlay anigu waa ka hadlay, saasaan uga hadlay.
Habrihii wiilka noocaas ahaa dhaleen uu ka sheekeeyey, habraha saan u hadlaayo yidhi, ubadkoodina waa saano, waxaan warshadaanay dhalaysaa uu yidhi. Waa runtiis waay. Marka dadkaan waxaa waaye dadaa wada noolaan karna maaha, Jamaal. Dadkaan Hawiyaha oo ismaqiiqinaayo oo isdhahaayo reer magaala lagu arko, wadani ha lagu arko, nin fiican oo
Fiiri horta niyo, may wadani ha lagu arko mucam. Horta ciddaan sida la sheegay abtiyaan u nahay, ma garat? Anoo abti u ahow abtirkaygii ii sheega, macnaha xadkow ka baxay, macnaha waa dhaafay xuduudiisii.
Maya, hadda baraha bulshada hadda waxaa arkaysa hadda habeenadaaneeto, Jamaalow, waxaa jiray nin Daar Cali Sutubi, wiil kaloo cayr ah. Qof qof horta qabiil ka saari kartana male, qof qof qabiil ku dari kartana male. Qof walba dhalashadiisii meesha kusoo iskuma waa yaqaanaa. Labadooda wixii ka dhexeeya faraha laga qaadaa ku yiri wiilkaas isaga, laakiin qabaa'ilada iyo lafaha ayaan la taabanay. Gabdha iyo wiilal iyo busana waa arkay. Taas maba micnaa mawduucayga inaan ka hadlo, laakiin waxaa waaye qofka Hawiye, walaalo macaano, waxaa moodaa day nin dabadiisa qaawantaa ku dhahay adi suwaal xira ka waran, Jamaalow, dhibaatadan haysataa.
Fiiri, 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 ninkii Murusade maxuu ahaa? Ina kaba yara soo maahayn? 20 years ayaa dadkiisu dhulkiisii hareen. Nin Cabdalla Muumin, nin Cabdalla Muumin laleeyahay maaragtay, oo ka hadla xuquuqda wariyaha Gaal Jecel, waa u dhammaatay, dhulkiisu waa la qaatay.
Ma ka hadlaayo hal maalin, hal maalin ma ka hadlaayo, hal maalinaa ku yidhi. Fiiri dhibkan haysta marka, Jamaal, waxaa waaye
Hadda waxaan ka baqaa gabdhihii gabdhaha Hawiye inay heesa soo qaadaan, sooley maahaad joogtiiday ayakoo dhahaya. Marka danka ma laha Ceelbuur.
Maya, ani Jamaalo, ani waxaan fahmaa, mataqaanaa, horta hore waxaan qiiraysa waxaan gooj cad. Ani horta hore ani waxaan soo indhaqaaday ayadoo waddanka dagaal ka soco. Dagaal waan soo arkay, Jamaalo. Nimankaa Isaaq waxaa leeyahay Ilaahay idin karaameeyey, waa guulaysateen, cid aad uga baahan tihiin hiil male. Dhalasho soo maaha in aan wada dhalanna laabtaan kala soconna waan ognahay, walaalayaal, idinkana waa ogtihiin, anna waa ogahay. Ama qadaadweyn dhe ama aan qaldaan ku dhaho, aday ku taanaa, waa wax naga dhexeeyo. Laakiin fiiri Jamaalow, dagaal intaasa kusoo jirto oo nin ciidan kusoo jira ahayd. Anuu dagaal waa kaa kusoo indhaqaaday. Maraykan markuu soo galaya taayiraan gubaaya Xamar. Okay, weligaa maaragta hal isgoys oo isgoysyada Xamar ka mid ah oo.
Hal bil lais hortaagan yahay ma arkin, 3 bilood ma arkin, saacad xataa lisma hortaagnaado, waa laistartaraa ama qolaa u harayso. Marka nimankaa Isaaq inay guulaysteen waxaa kuu caddaynayso xerooyinka Somaliland oo dhan hal xero ka mid ah aa 3 bilood intay isku soo habarwacdeen, kii Kenya joogay, kii
Maya, hadda waa jabeen, hadda waa jabeen. Puntland qaabay uga baxda rabta, dhiiqadii horey gadaal meel looga baxa male. Every day waa 300,000. Dashiishle haddaan qadada loo geyn waa xanaaqa, awrtable haddaan wax lisin waa xanaaqa. Waa niman cusub oo 90-kii jooga, balooni aan soo dheelinay ku jiraan.
Magacyo badan, magacyo badan, magacyo badan.
Magacyadaas haddii la maqla hadda waxaan isiri magacyadaas markaa maqla waxaan isiri Sacad niyow ama meesha ka soo rartaa. Marka haddana waxaan isiri waa beentoodii, iska dhaaf, ma garat?
Waxba kama jiraan nimankaa. Marka fiiri hal xero day, fiiri day, hal xero oo xeryaha ciidanka Somaliland kamid a nimanka 3 bilood la rafanaayo. Anu waxaan qabaa xilligii waxaa la gaaray, Jamaalow, baashaan isma saarnaan doonto, warkana ka hor dhici maayo. Xilligii Caydiid ay ku yidhaahdeen Daarood, "Walaalow Caydiido, waxaa noo garata nasi," in xilligii la gaaraan aaminsanahay. Daarood wuu diiday dhulkiisa inuu ku noolaa, soo maaha? Inuu inabadgeliyo waa diida, soo maaha? Ani dhulkaygaa xor ugu noolaanaa, waxaygaan qabsanaa, dowladdaan rabaa dhisanaa, waxaan rabaa la soo baxaa, shidaalkaa doonaa soo baxaa, ma diida haa, waan isfara saaraa. Jamaalow, awoodaan isku muquynaa. Hadda kadib ma jiri doonto waxa la yidhaahdo awood qaybsi wax.
Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Xidna salaan mac salaaman dhamash.
Hadda maya, maama Khatro boqorada, maasha Allah, waana habaryartay, aadaan u salaamaya, madaxii saaran yihiin. Odagaas Ismaaciil Cumar Geele waa Soomaali abaal hadday leedahay. War fiir, kuwa Hawiye waxaa arkaysaa Ismaaciil Cumar Geele caynaayo. War
Ismaaciil Cumar Geelle 100 nin oo Hawiyaa ayuu baasaboorro siiyo ganacsataa xilligii Cabdullahi uuna kalbakalbaynaya, ma garat?
Waxaa taas ka sii daranba, dowlad walboo lasoo dhisaayey wuxuu dhahay, "War dadkaaneeto, war sidaan ma qabato, war sidaan ma qabato." Soomaaliya dadki dilindaadinayay in aad 2000 horta Jamaalow, Farmaajo waa fiicnaaho, wax badanuuna tusay, because sababto ah wuxuuna tusay in ay siyaasadooda been iyo afka tahay. Markuu imaanaya muxuu dhahay? "Oday Soomaaliyeeda noqonaya, 4 sanaa jooga, xataa ma tartamaayo," yidhi. Muxuuna baray inuu yidhahdo 2 sano xoogan ku tartanaa? Indhacadayga dana muxuuna sii baray? Waaba soo tartamaa, kursigaa soo dhiganaa yiri. Marka dadka noocaas ah in aan dadka fiiri aan baranno waxaas iyo wax. Fiiri adduunkii 2023 oo technologyga wax walba koreen, wax walba kobceen. Aasaas haddaan technology jir leen, hadduu technologyada oo had socota is jir leen, saana aa propagandada nooga gadi lahaa. Fakayfa marka maxaa umaldahay 1960-kii iyo Jeneraal Daawud la deliye, oday beer ka falin jiro, maxaa la yidhahdaa, Aadan Cusmaan Cabdulle, oo aan siyaasad u diyaarsaneen oo asagoo naftiisa xataa la afgambiyey, wax noocaasa ah waxaa looga dhigi jiray waxyaalo balaayo ka dhacday oo dowladnimadii Daarood coo ahaynba aan ahaynba. Marka hadda Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa inuu technology socdo oo technologyga soo baxa, aan anaguna aan, maxaa la yidhahdaa, casriga jira aan la jirno, update-ka socdo aan update ka dhigno. Waxaas waaye. Marka dadka Hawiye waxaa leeyahay, walaalayaalow macaano, hadalkayga waxaa kusoo koobaya, Jamaalo, waxay tahay, war heedhe, waxaan ku qusaynin waxba ha ku dagaalamin, war walaalka ha ku colaadinin, war walaasha ha ku colaadinin. Ha dhihin fikirkayga xor ahay, maaha xor, xor waa u tahay, laakiin ha iga gadin ani fikir Daarood leeyahay, ha iga gadin. Waxa dhibaatada jirta waxaa waa isku fahmi lahay, Jamaal, mataqaanaa wiil ama gabar TikTok aa ka hadlaaya, wuxuu leeyahay, "War ani fikirkaaga Somaliland soo maracdid haa oo soo Irir Samaalo, maxaa dhahaa, Irir Samaalo waa nationality."
Abow waa victim, abow waa victim, victim way dibiga la ogisiga haddaad dhooqa ka bixisid waa ku wertina.
Waa qalad, may, waa qalad.
Soo gabagabe, soo gabagabe.
Waxaan soo gabagabeynaa wiilka Hawiye iyo gabadha Hawiye oo TikTok ku jira, waxaan leeyahay, walaalow, haddaa SSC iyo Dhulbaanta u yeelinayso, ma aha fikir, fikirka qaladaa ka aaminsanta, taasna fikir maaha, support aa la dhahaa. Ha igu qaldin walaashayda Hawiyow, walaalkayga Hawiyow, haddaa u support garaynaysid igama ma tihid, sababtoo ah aniga waxaan u jeedo nimankaaneeto waxay igu samee wax. Fiiri, waxa maanta lagu jiro ma haddaada fahmi karin, wax soo socdo ma dareemi karin. Marka Jamaal, waxaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay kelmadeeda, waxa la yidhahda fikir ma jiro, support aad samaynaysaa wiilkaagaan Hawiyo iyo gabadhaan Hawiyo. Supportkana waxaa kaaga baahan dhulkaaga shabaabayste, dhulkaaga ku biiriyaan ku dhihi lahaa. Waana ku salaamaya, Jamaal.
Aad ayaa umahadsantahay. Ugaaskii garan waayey inuu garab istaago Xasan Sheekh Maxamuud, ugaaskii Abgaalaa garan waayey inuu garab istaago Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan waxaan ka salaamayaa suldaanka beelaha Irir Samaale, Maxamed Cigal Lahooley, Maxamed Cigal Lahooley.
Waa ku salaamayaa maadaama maantii aad matashay beesha Hiraab, kadib markii aad booqatay awoowe Abgaal Cismaan, jannadii fardowsida Allaha ka waraabiye. Ilaahw u naxariiso awowgay Abgaal Cismaan. Allaahuma akfir lahum wacaafihi wacfu canhu wakrim nuzulahu wawasic madqalahu waqsilhu bilmaai wathalji wanaqihi min alkhadaayaa kama naqiitu min athawbi alabi min addansi wabdilhu daaran gayran min daarihi wa zawjan gayran min zawjihi. Qaraabaa nahay Irir Samaale, qaraabaa nahay. Hawiye xagga ka yimid Dirir Dhabe, Isaaq Dirir Dhabow ka yimid. Irir Samaale asalka wax u deganaa Dirir Dhabe. Dadkanaga waa dad la yaqaan. Ilmaha aan abtiga u nahay naga xishoodeen, gabadheenniyaa dhashay, waana ma ducaysnay, waa habaaran yihiin. Ilma habaaran waaye, annakaa habaarnay, xoolihii naga xadeen, daartay oodi jireen. Haddii Ilaahay ku roon yihiin Yaman ka soo marteen, midha ay nagula dhaqmeen. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo kani waa Jamaal oo kule mar labaad tooshka beelaha Hawiye. Qof kastoo Irir Samaale oo Hawiyaa asbuucan asbuuciisa waa inuu samada aadaa oo aa ka dhigtaan haddii Ilaahay ku roon yahay 100,000. Yuusuf Cadow Xaayow.
Maalow, bal waran.
Layfaan ku jiraa eebow, waxaan ka hadlo ma arko haysaa?
Aahe, waxaan ka hadlaysa waa arkayaahe.
Ha, haddaa qodob kala wadaysid mar kale nooga dhig, haddaa kan ka hadlaysidna soo dhawow.
Kanaan ka hadlayaa, waxaan kuu sheegayaa horta Ilaahay mahadiisu waa maadaama maanta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud noo yahay.
Ilaahu adaa mahadle, Ilaahu adaa mahadle, alxamdulilah.
Oo nimankii Majeerteen oo meel ku xiray helooyinka waddanka dhan qarribay.
Baasaboorkaagii nimankii Cadow Xaayo wiil ree mahada siiyey, waxay dhaafayeen lama arkee.
Waxay dhaafayna ma arkay. Hawiy oo dhan waxaan dhahayay 5 sana ku haya nimankaan Majeerteen arka.
Marka ilma habaar ama habaar kurdi, ilma abtina waa u ayne.
Maya, horta habaari mayne. Baalkii Cala Khaliifka leer, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi habaari mayne, walaalaheen aan u ducayno bal inuu Ilaahay Soomaalida kusoo daro.
Haye.
Marka waxaan kuu sheegayaa ninkii iswaalabay, ninkii iska dhigaba, waxa weeye 5 sano Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noqonayaa oo yahay.
Shan kalena waa ugu daraynaa, shan kalena waa ugu daraynaa, yaa naga qaadaa?
Yaa horta yaaba nala tartamaa? Horta qofka soo gelayso oo tartamayso waa qof iyo code, qof iyo codna maanta cidna nagama badna, ma garat?
Haa, macal kuwii dhinta waa xisaabsaynaa xilligii Farmaajo.
Wax noo soo dhawaa kara male. Waxaan kuu sheegayaa annaga haddii aan Digil Mirifle haysano oo Daarood kala haysano, maadaama maanta Majeerteen keliya Soomaaliya meel ka istaagay, ummadda kalena ay wada Soomaali naqatay, alxamdulilah. Waa qof iyo codna waaye, qof iyo codna annaga 5 sana keliya 20 sano qof naga qaaday haysa male.
Yuusuf Cadow Xayo, mukalaan ka hadlaya sheekadaada. Waa ninkii baasaboorkiisii iyo sharcigiisii nin reer mahada oo shirkaddii maxay ahayd Oohan Zambiya ay ka qaateen. Majeerteenow, ninkan wixiisa iska keena, haddii kale wuxuu yidhi haddii ilayka oof ka qaada, oof ka qaada, Ilaahayka barya feere qarar ka qaada. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta nin wixiis la haysan kara ma lehe, bal dagaala hadda ku jirnaa, dagaalka aan kasoo jeesano.
Waa dhammaatay. Galcad mug igala soo wac horta, Galcad mug iga soo wac iyo haddii Ceel Dheer. Haye, Yuusuf Cadow Xaayow, kaasi waa nin Abgaala, wax dan kale male. Saalay saalay ow leeyin Abgaala, war maxaa kaa maqan? Yuusuf Cadow Xaayow anaa qaraabo u ah. Yuusuf Cadow Xaayow ilmihiisii gabdhaha Bargidanaa ku hayay Zambiya. Yuusuf Cadow Xaayow xaaskiisii oo dhimatay isagoo xabsi ku jira islaamaha Bargidanaa hayay Zambiya. Danka ma laha qofka Abgaal, danka male, kuma mashquulayo. Boosay isku cid yihiin, macallin dhib laawo waaye, ma aaday, danka male, danka male. Hal gabar oo daaraada asaas waxaa ere adkaatay, adkaatay mid hawiilaha arkay. War maxaa kaa galay waxaas? Bala ku cayaadhay, maxaa kaa galay? Xigdhelleh, xigdhella oo adeega xigdhellaho adeega shacabka ah maa iska dhahay. Mugga iyo maha wixii ka dambeeyey waa la murugay, maa weysay, maxaa waxaa isku geliyey? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, tolkeeyow, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne. Sanadka soo socdana sida Masaarida ayaan u dooranaynaa Waqtiyow kaa dhumin. Beese waa haysanaa, batroolna waa gadaynaa, kalluun waa iibsaynaa, 100,000 oo ciidana waa samaysaynaa. Ninkii lagu soo gaaro ha looga habsadho. Astakfirullahi alcadiim. Waa soone. Nimaa waxaa yidhi xaaska waa laga taabaa haddaanba kala kaco yidhi. Waaba haddaan kala kacno doorashaan rabaa, Farmaajo ii geey, Muqdisho ma ka dhacay kula tahay? Ilaahan ku dhaartay, Ilaahan ku dhaartay, shaabsuutaraan ku qabaynaa. Farmaajo ii geeye, Muqdisho keena, hal xabo imaanaya male. Aniga ma xariggii lagu xiri lahaa yeelaya. Waa fahmnay, waana garanaa, waa ka digaynaa. War Xasanow baxsooy, war inta Muuse Bixi lagu mashquulsan yahay baxso. Dani iyo Diyaanana waxaan leeyahay, Laascaano dhibkaa u geysateen mid ka daran ha ugu daranina. Karaashow, ugaaryahan iyo baal kalaa isdagaashan, war maahane, dhibkaas ha ugu darin. War Maxamed Caliyow, maxaa waday?
Eebow, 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 i waran, see tahay?
Eebow, caawa odaygii Abgaal maa ku duugnaya lasoo arkay. Maanta ilina iga timid, cabaaran iska ooyey, ma garatay? Odaygii meel uu ku duugan yahay markaan helay.
Waa arkaaye. Waxaan kaa rabaa, haddii alla laga waayin wax walba waxaa waaye sida maaragtay. Horta odayaasha waxaan kuu sheega, odayaashan meel walba dhuqdhuqle.
Maya, maya, annaka saacaddan wixii ka dambeeya horta Cigalaholey madaxaan saaraynaa. Falfaliir caana arin lagu daray, nin Hawiyaha la warsay raashinka warnaa layidhi.
Sax waaye, sax waa, cigal holey waa.
Cigalaholey isaga laguma daraayo, falfaliir caana arin lagu daray waaye.
May, duq looma dhihi karo cigal holey, cimaamadiisa lama qabsan karo, lalama hadli karo haddii alla kuu rooyahay, waana oday Soomaaliyeed. Marka waxaan kuu sheegaa, nimankii qofkii cod markay maqleen oo qofkii cod in loo socday ay ogaadeen, oday kasta waxaa waaye hal codow leeyahay. Markii horena cid dhamo waxaa kumi jira. Horta odayaal waa kusoo wajahan yihiin oo dhibaato waa keenayaan, ogow.
Habad keeni maayaan. Cigalaholey iyo Jamaaloo duub dheer xirtay oo caanaha booro, caana booro inta bac ku soo shubto, aan in yarba isku shubaa, ma garatay? Jidka anoo socda.
Saas waaye. Marka odayaalkan oo aad aragto na matalo oo caaryada ah oon aan loo naxayn, waxay rabaan dadkii dabada ku wataan. Kuwaana waxay leeyihiin qofkii cod dhicin oo dagaal meel walba caariyay ka furayaan, ma garat?
Aariyada Hiil Weyne ciidanka ka soo baxa horta damina, ma garat? Ee ciidanka Hiil Weyne yaa lagaaga hormarin, yaa lagaaga hormarin.
Hiil Weyne miya? Hiil Weyne ma yaal, hamuu diiro iyo habartay hurtay heesawir.
Hiil Weynaa la tagaa, ciidanka Hiil Weyne Xasan ku qorayo yaa lagaa badsan, ma garat?
Caadi waa, saas waaye, saas waaye. Marka insha Allahu codadkana waa haddaanba sii wadnaaba, haddaanba isqabanqaabiyo weynaa haddii Alla kuu rooyahay, guruub guruubaa loo kala baxa.
Waa dhammaataan ku yidhi Abgaal 8,200,000 waa guulaysanay. Macsalaamu.
Gobonimo, guryo gobonimo.
Aad iyo aad. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, xisaabtu waxay tahay 5000 oo mooto oo Daaroota oo Muqdisho la keenaa. Waxaa la rabaa 4 milyan oo Muqdisho joog inay afduubnaato. Mootooyinkiyaa bannaan baxay, mootooyinkiyaa diiday. Waa Goldogob iyo Buuhoodle iyo Laascaano iyo Sooley Sooley iyo Shiino Culay iyo wax lamida iyo Caabudwaaq iyo xoogaa Gada ka timid. 5000 oo mooto loo gaday. Shacabkii Muqdishoa bannaan baxay. Waa Daarood diyaarsan, nabad sugida lacag qaata, bay kaashle haddii Ilaahay ku roon yahay, roolka ku jira haddii Ilaahay ku annaka nasira. Ase Hawiye Muqdisho jooga waxay leeyihiin berga bannaan baxa dhacow haaya, bismillaahi araxmaani araxiim, shacabka waa la dhameeyo haaya, igaar ka hadlay ma arkaysay? Waa igaar diyaarsan oo bahal bahal dhalay ah oo ina bahal dhashay oo bahal ka soo jeeda oo la ogosi tiro badan helay oo iska dhuuqaya. Midac soo wacay, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, Mareexan waay. Baloogaan ku qabtaa, magac kale uga soo galaa, magacaygu soo saartaa, waa i jecel yahay. Jamaalow, gabar yaroo Abgaalaan ku haystaa, laa ilaaha ila Allah. Waddaniga haddaan dhaho waa sakii dhunkane kulaha Farmaajo xilligiisii. Ha, maxaa abuu noo daba socota? Jamaalow, waana dhiftay, tooshaa naga daba sidataa, ayaan la qaraabaan nahay, maa naga hartid? Ayaan la Mareexaan sooma dhalin? War maa ay uleeyahy ase maxaad rabtaa? War wuxuu yidhi meeshaan waxbaan iska dhuuqaynaa, mid yaroo Abgaalo qurux badana haystaa kulaha, Kaaraan lentega waddanigii lenleya kulaha, waa iskaga jecesha. Maxaad dadka noogu diray niyow? Waxaan aan iska dhuuqnay maandhaaftid. Wallahi billahi, Muqdisho jooga, Xamarjiin uu degay, 100 qofaan u diray. Haddaan arki lahaa hal dharbaaxan ku dhufaa, laakiin aaway haddi maxay igu taallaa? Midda Habargidirna waxaa noo joogtay gabadhii la dhihi jiray Mrs Wall. Ani qabiilkee waa necbahay, Adduunka qabiilkeeya u necbahay wallaahi. Dadka kale oo shisheeyaha waa fiican yihiin, laakiin ani qabiilkey dhifiqa candhadka garaaca bashdhe waa dherarka ka socda, oday Daarooda dherar ka socdo, bashnaaheedhe bashhee iska leedahay naaheed waa handicap, she's handicap. Wallaahi haddii Farmaajo joogi lahaa, Mrs Wal waxaa laga dhigi lahaa Nobel Peace Prize, gabadha quruxda, horumarka, xigmadda, caqliyadda. Wiil ku xigana waa kuma? Hafdhe, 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 Bilaal Bulshaawi gadaan raashin geeyey, gaado gadaan raashin geey. Alla Mrs Wal, alla Bilaal Bulshaawi fiicana, alla Mariixan buu raashin u geeyey, alla waa wadani Soomaali wey. Abgaal uma gey karo. Abgaalka isha biyaha ka daynaya oo Shabaabku qabsaday oo 20 sano isha go'ay oo baaba'ay oo tollo-aanta ku dhacday uma geynayo oo gubad lay jooga. Maxaa dhacay? Farmaaja ammaanaya Bilaal Bulshaawi, wiilka ugu horeeya ee ugu caqliga badan, gabadha ku xigtana Mrs Wal. Alla Daaro dabaal jecela, Daaroodow indhaha nagu aragtay hayda ka dhaceen balaa iyo indha fiiqfiiqan. Yaa arkay? Ninba ninkuu ka liitay arkaya, ninba ninkuu ka liitay arkaya, ninba ninkuu ka liito indha badana. Xuseen Ciidid waa keeneen, Caligeedi waa keeneen. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Caliyara u caqli badnaa wixii la jooga. Caliyarana waxuu taagan yahay ilaahw Daarood laan hay dhigin. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, waxaan isqabanayn oo aan soconayn oon oday ka sheekayn oon horay u dhicin oon hadda kadib dhacayn. Haddii tuka caddaadoo calaacaltima ka soo baxaan, walee cayrow adoon coodka wada ciisku dayn maayo. 400 sano ka hor waaye. Maanta waxaa la ii keenay Harti iyo Habargidir. Mahan ku fadhaa, mahan ku yaabaan fadhaa. Waxaanse rabaa, Hartiyow iga warqaba, Habargidir iyo Harti waa heshiiyeen, Isaaqaan wada dilaynaa, waa u jeedaan. Hadhow, hadhow dambe yaan lagu inkirin, hadhow dambe yaan lagu inkirin. Qabiil fiican oo Habargidir ka dhashay oo Soomaaliyahoo wanaagsan oo Sool u hiiliyey oo Harti la socda, ilma adeeraayo, hadhow markhaati ha ii furi weynin. Hadhow waxaa idin dhihi doonaa, Hartiya Habargidir miyaa dagaalka ku jirin? War maanakaan Daaroodu idiin hiilin? War maanakaan gurmad idiin samayn? War maanakaan goonja caddi idinla gelin? Hadhow maya hana dhihinina. 300-aa naga dhimatay annaga Habargidiraaye. Hadhow ha ii diidin, diida wax iga siiya xisaabta marka Isaaq laga qaadan aan keelno. War Isaaqow, ilma adeerayaalow, magaalo dhan oo Laascaana la yidhaahdo beelaha wada degan inaad ka weysaan dad muhiima, siyaasad xumadiinna waaye. Waa tala aan idiin soo jeedinayo, ka faa'iidaysta Isaaqow. Dadkaan idin jeclahay, horaan idin jeclaa, qaraabaan nahay. Anu bahasha waa fahamsanahay, meeshay ku dhammaanayaan aqaanaa, waxa loo jeedaan aqaanaa. Midnimada Soomaaliya waxay ku jirtaa in Isaaq Somaliland uu ahaado, koonfurta Soomaaliyana Muqdisho ay ahaato. Waa midnimada Soomaaliya. Saasaa Soomaaliya ku midoobi kartaa, saasay Soomaaliya isugu imaan kartaa. Shamse Abuukar, gabadhaa cirka ka soo dhacday, haddii Ilaahay ku reey, Shamse Abuukar, maxaa dhihi?
War wallahi maanta waxaan ku dhihi lahaa, Jamaalo, waan guulaysanay, alxamdulilah.
Haye.
Ramadaan alkariim. Waxaan horta leeyahay alxamdulilah, jartii iyo dhibaatadii nala rabay waan ka guulaysanay. Maanta Somalilandna way guulaysatay. Nabadii oo markin oo la rabayna waa la gaaray, iyada oo bari ahayn. Waxaan aad ugu faraxsanahay beesha Hawiye iyo beesha oo Isaaq oo lagu kala dhex jiray oo markin oo la kala ilaalinayay oo khadaad weyn iyo balaayo lagu kala dhex dhahayay oo maxaa la dhahaa qofkii Hawiya oo duulaba markin oo ayagoo xidhaaya sidaarood ka shaqaynayaan in maxaa la dhahaa isha weji xumo. Horta dagaalkaa waqti dheer uu ku socday beesha Isaaq, ma fahamti? Iyada oo la foolxumeynaayo qarannimadooda. Marka maanta in ay markin oo ay fahmeen inay dad ka jiraan dhinacan, annagana aan fahmnay inay dad naga jiraan dhinacan oo nagula kala dhex jiray. Horta faa'iidadaasaan keenay, inkastuu dagaal uu faa'iidaba lahayn, laakiin faa'iidana wuu heli karayaa markii laba qofood oo walaala ah oo loo kala dab qaadaya inay maanta isku imaadeen.
Laba nin horta nimaa la celi waayey, nimaa la celi waayey, habal lagu kala joogay, hal sii daayaa layidhi. Markuu ordana waa iska kufay, waa dhammaatayba, soo ma?
Dabadii way dhacday, dhulkay ku dhacday, briya kuusaniyaashu way dhaceen. Marka waxaa problem jiro waxay tahay, yani markay guulaysan waayeen maanta inay Puntland odayaashooda isfariisteen ayagoo dowlad matalaya ee markinoo dhaheen dagaalka waa nagula xumeeyey, markinoo dagaalka waa nala geliyey, annaga shaqo kuma lihin. Markinoo markay dantooda gaari waayeen, ayaga dantoodii horta fiiri Jamaalo, dantooda waxay ahayd maahan inay Dhulbahanta badbaadiyaan.
Dantooda koowaad iyo labaad waxay ahayd in ay Dhulbahante ku dad badsadaan, ayna ku dhul badsadaan, ayagoo iska dhigaayo in ay, maxaa la yeeshay, dhul weyn iyo markii dadka ugu tirada badan la Soomaaliya ay yihiin. Waxay rabeen inay dadkaasi tahartinimo waxa ay ku qaxiyeen hooyooyinkaas masaakiinta oo 5ta bilood qax iyo rafaad loo geliyo, oo markino loogu tugsanayo, xataa magacyadooda, sawiradooda noola soo diraayo, Help the Humanity, markino ayagoo lacag lagu aruursanayo ee indhihii ka dhaceen oo lagu dharbaaxshaynaayo hooyooyinkii sharafta iyo cizada lahaay oo iskuullada iyo maxaa la jaamacadaha loo sameeyey oo nabad ku noolaay. Maanta markii la gaarsiiyey in lagu tugsado, maanta haddana xabadaa dabada laga geliyey, wiil Dhulbahantaa ku dhintay, ma fahanti? Because Dhulbahanta waxay isdhahayeen Khaatumo State aan iila sameynaya, mogta? Laakiin waxayna fahansaneen waxay tahay in Khaatumo State loo samaynaynin oo la rabay in kaliya dabka la saarto, because Khaatumo State ninka
Khaatumo State hal magaalo miya? Hal magaalo gees laga joogo miya noqonaya?
May, dadkan waa iska suufiyaan, ilaan waa weligood dad loo hogaaminaya waay, mogta?
Ina lilah, ma Wacayslaaba ka weyne, Wacayslaa ka dhul weyne, Wacaysla maa samaysto.
Puntland waxay aaminsan tahay sida boqortooyada Amxaaro oo kale inay leeyihiin dadka inay xukumaan, mogta?
Sax.
Marka dadka inay xukumaan oo ayaga la xukumi karin, haddee Daarood naqata xataa ayaga ee markaas hogaamiye u yihiin ay aaminsan yihiin boqortooyada reer maxaa la Cismaan Maxamuud, mogta?
Sax.
Marka markii oy Khaatumada ee markina u kala socon weyse ee fahmeen Dhulbahantihii, warheedha anaga jannaa ku jirnay, anagoo Khaatumo State raadinayno oo SSC raadinayno, maxaa la ii sheeg, waxa dhibaato aheedaa nagu dhici jirtay. Markay Somaliland eena siisay, maxaa la ii sheeg, dhulkeena noo dhistay, markaa Somaliland ka mid naqan, dhulkeena yaa noo dhismay, waxaan naqanay dad sharaf leh oo markin oo karaamo leh, canshuurtiyaa nala siinaya. Waxaa lagu soo celinayay sanad kasto labada degmo ee haystaan, waxaa lagu soo celinayay 15 milyan oo dollara lagu soo celinayay ayagoo canshuur laga qaaday. Waxaa loo dhisay iskuullo, waxaa loo dhisay jaamacado, wax kasta ee rabaana la siinaya fadhigooda. Ayaga canshuurtii oo Somaliland iska soo aruursaa waxa laga sii siinaya, lagu kabaaya, ma fahamtay?
Sax.
Maanta maxaa ku dhacay? Maanta waxaa ku dhacay inay qaxooti noqdaan ilaa Etoobiya, Muqdisho, Puntland, meel kasto baaba, ma fahamti? Kadibna waxay kusoo baraarugeen, ilaan waa masaakiine, inay maxaa lahay Puntland ay dani helo ka lahayn, ee rabta kaliya inay dalkooda ku dhistaan, dhulkooda ku weynaystaan, ee ay ku darsadaan.
Fiir, kaaga sii daran, kaaga sii daran, Dani iyo Diyaano oo kursiga Puntland isku haysta, aan labadooda challenge ay samaysanayaan, magaaladaas dhan waxaa looga dhigtay si in la dumiyo.
Jamaal, war albaabadooda iyo saqafyadooda yaa la bilaqaysta, asaa Puntland la geystay. War dadkaa maa nool. Anyway, si kastaba ha ahaato, maanta markay ku baraarugeen waxay go'aan ku gaareen inay Somalilandtooda ku nastaan, because firi, waxaa ka aqli badnaada ayaga oo ka aqli badnaada oo 100% ka aqli badnaaday Warsangeliga. Warsangeli Daarood way ka aqli badnaaday, waxayna dagaalka ma gelayno, ma fahamti? Si toos uma gelayno, kolley ma dhehena Somaliland aan ka goosanay. Marka ayagii maanta maxaa ku dhacay? Hooyadiina waa laga qaxiyey, ilmihii markin oo ku dhasheen ku koreen Somaliland calankeeda oo jaamacadaha u dhiganayan waa laga qaxiyey. War Somaliland.
Marka Laascaano waxaa laga dhigtay dharigii wax lagu karsanayay bis.
Aag dagaalaa laga dhigtay, waxaa lagu soo gurguray, maxaa la sheeg, markay ku baraarugeen, calaa kulli xaal hadalka ayaga kala ilaabin, waxay go'aan ku gaareen ayagoo Somaliland garbaha ku haayo in dagaalka ay la soo galaan si toosa. Baarlamaanka Somaliland waa laga soo go'aamiyey, ayagoo si toosa oo Warsangeli iyo waxa dadka dhulkaas dhan ku wada heshiiyey, ayagoo iswataan wasiir iyo xildhibaan iswadataan, waxaa lagu heshiiyey in dadkan kusoo duulay dhulkooda dabada xabad laga geliyo, maadaama oo wiil Dhulbahantaan uu ku dhintay Puntland. Markay ay arkeen inay wax faa'iido leh ee ugu soo socon, ma fahanti?
Sax.
Marka ana aadaan u taageerayaa taas. Waxaan kaloo taageerayaa, maxaa la fashilaada maxakino ku dhacday dadkan inta oo isku mooday inay Soomaaliya ayaga leeyihiin, inay hogaamiyaan, oo maanta wejigabax meel ay ku kaftamaan lahayn. Waxaan kaloo ku faraxsanahay Hawiyaha masaakiinta oo ladabada la galay kuwaas inay taageeraan, oo ayagana wejigabax meel ay maanta ku kaftamaan aysan haysanin. Waxaan kaloo taageerayaa isla maxaa la walaaltinimada Irir Samaalo oo maanta hirgashay, oo markino walaaltinimadeena soo noqoto, aabaheeni awowaheeni Abgaal Cismaan lagu soo xusaayo, loogu soo duceynayo, ayagoo markino aan ku sharbeyno Somaliland oo si sharaf leh Oo berita aysan dhici doonin wiil oo Hawiyaa lagu xiray garoonka Somaliland inuu kusoo degtay, ma fahamtay? War Somaliland ha joogto ama ya joogin, laakiin maanta anaga waxay fahmeen inaan cadow ku ahayn, inay go'aan ama joogaan ee walaaltinimadeena ay ka weyn tahay.
Aad iyo aad.
Waa wax guul eh, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Waxaana aad uga xumaay oo aad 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 ah uga xumaay Khaatumo State iyo SSC iyo dadka isku magac daray maanta in maarkino Somaliland inay nasab tahay. Jamaal, waxa ku cadaynayso askartoodii oo maarkino Somalilandeska oo Dhulbahantaa ahay, saadkii aynoo ka go'ay ee cuntada ka go'day, ee inay soo wacaan, waxay dhahaan: "War anaga waxaan joognaa Puntland, waxaa cunno ma haysane, hooyooyinkeeni baahi baa indhaha ka riday, lacagteeni ha noola soo diro, raashinkii iyo gaaskii nala sii lahayn Soomaali way sii, Somaliland way siinaysa, ilaa hadda way siinaysaa." Ka waran?
Waa kala gobsiye, waa kala gobsiye. Fiiri, nin la qabto ma dilaan, waa ayagoo bobsiye karin ma dilaan, ma garat?
Ha, ma dilaan. War waxaa ku dhahay askariga ka goostay oo Puntland dabada la galay aa Puntland ka soo waca, markaasuu le: "War heedhaa, saadkayga iyo lacagteeda hala iisoo diro, askari Somaliland aan ahaaye." Markaasaa loo soo dirooya.
Haddee soo horta fiiri, adiga fiiri, dadkan Irir Samaal lagu leeyahay waa dad qalbi fiican oo goba, waa dadka nimankan soo dhaweeyey, gabar siiyey.
War nasab nasab dhalay waay. Waxaa kaloo kaaga sii daran hooyooyinka Somaliland oo markino oo Dhulbahante oo in la geeyo Puntland indhihii ka dhacaayo, oo markino oo Ask for Humanity, yani lacag in lagu aruursado, lacagtii lagu soo aruuriyey oo Hawiye Idaarood laga soo qaaday, Irir Samaale laga soo qaaday, oo maantana maxaa la ii sheeg lagu gadanayo hub oo ayaga xataa la siinayno, lagu dharbaxshana. Wax kale ma yani wax kastoo xumaana dadkaas waxa lagu sameeyey, gabdhahoodii yaa la kursanooyaa. Waxaa kaloo lagu sameeyey, maxaa la ii sheeg, meedkoodii ma duugan karaan. War dhibaatooyin badan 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 ah waxaa ku dhacda within 5 months. Imagine hal sana hadduu dagaalkaan sii socona, ila Somaliland meeshaas 10 sano way iska fadhin kartaa, 10 sano way fadhin kartaa, mogta?
Marka awal mushaar Soomaali awal mushaar bixinaysi, mushaarkiina waa bixinaya.
Ha, hal sano hadday sii fadhi lahayd, ka waran? War wallaahi bilah, dadkaas waa la bahdilay, waa la hadda hadday fahmeen dhan anaga Somaliland aan kamid nahay, aad wax loo soo dhaweeye waaye. Midda kale, waxaan kaloo ciil iga haaya garaadada dadkaasita dagaalka u huriyey oo weli isku sheegaya inay yihiin oday dhaqameed. Weliga Allaha, Jamaal, uma aragta oday dhaqameed dadkiisi qixinaayo, hooyooyinkiisi qixinaayo or Daaroodey wargala dagaalka? Oday dhaqameed waxaa lagu yaqaanay dhaqan eh. War haddii hatee dagaal lagu soo qaado, inuu dadkiisa yidhaha: "War dagaal ma rabno, war maatada yaa nagala qixinin." Wuxuu yidhi 15 sano meeshaas ma arkin. Markaasuu Muuse wuxuu yidhi, Muuse Bixi wuxuu yidhi, Muuse Bixi wuxuu yidhi: "Soo gal, okay, dadkaaga la shir, askarteeda waa la baxayaa." Markuu soo galay oo shirka la fadhiistay, markiina wuxuu isla marka ku dhawaaqay dagaal. Marka hadda odaygaaseti ilmo kama joogaan, ilmihiisa maa wax meeshaas ku dhintay, 5000 oo maxaa la sheeg oo masaakiina meeshaas ku baaba'day, oo qaarna qaxeen, qaarna dhaawacmeen, qaarna la dilay. Bal muxuu maanta muxuu ku hadlayaa? Taas aniga la yaabay, muxuu oday dhaqameedka?
Odaga wuxuu ka caqli badnaay odagii caasi magaalada Laascaano odaga ka ahay oo butaca ahay, moogeed? Kaasuu ka caqli badnaa. Bolonigii waa ka qaatay gaala dagaalka uu uga qaatay dalaf wixii ka dambeeyey.
Odaygaaseti maarag.
Kan Jaamac Siyaad ah, digada ah, digada.
Odaygaaseti maaragtay, awowgiis maaragtay, siidkaa bireeyey, bireeyey, wuu bireeyey. Maxaa la Jamaalo, yani weligood dadkaasi Daaroodnimo wax kuma cuni jirin. Weligoodii allahood aagaa loogu jiray Somaal ino Puntland meeqa aag ay ku leedahay xagga oo markino markay dhahaaba SSC xabad xabadka ka gelinaysay. Markii la dhahana maanta, yani markii jaamacado loo dhisay, guryahoodii loo dhistay. War hadda maanta waxaa la fiiqanooyaa ee Puntland ay fiiqanaysaa inay horta askulustayaashoodii iyo wixii jaaga iyo drugs, gabdhahooda kufsi guryahoyaa loogu galoya, gabdhihii dhahan shaah u karinaynaa.
Bes bes, waa mahadsanta. Kaas sheekada feminismka iyo gabdhaha ilaalintooda waa wax kale. Waxaan ka hadlaynay sida guud siyaasadda. Sharaf iyo karaamaad leedahay, Shamsoy. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Wallahi waa jabaa gaaray, jabaa gaaray. Marka waxaan leeyahay in Irir Samaale ha noolaado, markino walaaltinimadan hore ha u socoto, Isaaq ha noolaado.
Somalilandna ha guulaysato.
Ha guulaysato.
Thank you very much, thank you very much. Waxaan rabaa aan marka inaan dhaho, walaalayaal, aniga warkayga kan waaye, warkayga waa cadi, sidaasuu ku cad yahay, mana hasteed garaynayo. 5 sano ka hor waxaan ka hadlayay iyo maanta waxaan ka hadlayno waa aqaanaa. Ujeedka waxaan ka hadlayna qalbigayga ka imaanayaan.
Caqligiyay ka imaanayaan, taariikhda aan soo maray ka imaanaysaa, ma kala go'ayso. Example, nin ayaa wuxuu u yimid nin qaaliya, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Qaaliyow, halkan ayaan waxaan dhigtay saddex koombo badara, tuug ayaa u yimid, 12 koombow ka beegtay, iiga qaad." Qaaligii wuxuu yidhi: "Ku soo celi." "Saddex koombo badara meeshaan ii taallay, tuuggaanaa yimid, 12 koombow ka beegtay." Qaaligii wuxuu yidhi: "Saddex koombo see 12 koombo looga beegan karaa?" Sidaa awgeed ninkaas asagaa dacwada uu soo jeedsaday ma yaqaano, wax uu ka hadlayna ma garanayo. Waxaa la rabaa marka warkaaga inuu noqdo: "Saddex koombaa meeshaan ii taallay, koombo iga qaatay." Laakiin haddaad dhahdid "Saddex koombaa meeshaan ii taallay, 12 koombo iga beegtay," waxaad la mid noqonaysaa Hawiyaha social media ka hadla, kuwaasoo aan kala garanaynin shalay waxay ku hadleen, maantana waxay ku hadlayaan, kuwaasoo aan kala garanaynin cidda ay u hadlayaan inay dan ka leedahay in kale, kuwaasoo aan kala garanaynin oo wax uguba ku hadlaya, kuwaasoo qaarkood caliyare iyo lacag ku bixinaya in guruub ay meel inta soo istaagaan ay dhahaan Harti iyo Habargidir. Cajiib, mahan ku maqlaan fadhaa taariikhda Soomaaliya inta ay jirtay weli Harti iyo Daarood, Harti iyo Habargidir isku wax ma doonan, isku calaf ma noqon, isku meel uma duulin, isku cadow ma yeelan, isku cadow xataa ma yeelan. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, inaan dhaho: jirhay joogow jilba bacow ma maqlo yidhi, jilba bacow ma arag. Jirhay joogow jilba bacow ma arag. Sidaa awgeed jirhay joogow, Habargidiri Harti ma maqal, balse waa ugub. Hartiyow iga warqaba, wiil Habargidiraan ahay, nin fiicanaan ahay, iga warqaba, i ogaada, dad firfircoonaad tihiin, ismana raaci karnee haddii Ilaahay ku bahallaa tihiine, yurna waa idin iri. Halkan waxaan ka salaamayaa Faysal Cabdi Botaan, waa raadiyaha tooshka beelaha Hawiye iyo Erar Samaale, oo halkaan ka salaamaya wafdiga Erar Samaale, halkaan ugu duceynaya qabriga awowe Abgaal Cismaan. Kii Habargidirna waa lasoo helaya oo Madarkicis haddii kii Maxamuud Haraab lasoo helay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inay iraahdo dadkanagu ha ku xisaabtameen 140 sano ka hor sidee ahayd Soomaaliya, sidee ku ahayd, yaa dowladda keenay? Mid Boodhari laydaa oo madax naagnaagsan oo gabdhihii Hawiye haddii Ilay kurno yahay dhalfo ku dilay markii ay aadi jireen meeshii la dhihi jiray Yaman, intuu doon ku qaada badda ku daadin jiray, ciilqab ayaa dashiishlaa. Wuxuu leeyahay waa beentis, waa nin ku indha madoobaaday Eyl oo aan soo dhaafin meeshaas, habartiis been u sheegtay, been lagu soo koriyey, daalli madax weyn, jiir gorof ku weynaaday, abadkiis aan taariikh oqoon, dal iyo dibad a imaan, anaa dowladnimada keenuu ku leeyahay. Maba ogabasay ku timid. Waa kuma ninkii unada tegey? Yaa 54-tii ra-iisul wasaare noqday? 60-kii yaa madaxweyne noqday? Kumaa dimuqrasiyada keenay? Kumaa dalkan madax ka noqday? Yaa taliya ciidan ka ahaa? Yaa madaxweyne ka ahaa? Yaa ra-iisul wasaare ka ahaa? Yaa martiyey? Yaa dadka soo dhoweeyey? Yaa shacabka bacaha wata dimuqrasinimo wax ugu wareejiyey? Maxaa dowlad ka taqaanaa? Mar waa afgembisaa, mar Amxaaraad keentaa, mar waxaad la socotaa Amxaaro kale, marba noocaa tahay, qabiil duubanaad tahay, balaayo duubanaad tahay, abris duubanaad tahay, habaar iyo haddii Ilaahay ku biirayaa tahay. Taariikhda Soomaali Amxaaro wadata, Talyaani wata ayaad asli farac u leedahay, been aruurtayaa tahay. Isma taqaanid, iskama warqabtid, keligaa aqool ka soo hadlay, annagaa ku warramayna adeer. Gobonnima Hawiyay ku dhammaatay, laakiin waa sheega waayeen. Ha, nin baa mas qaniinay, maraqaa loo keenay, nin waa cabi waayey. Ninkii kalaa yidhi ninkii maska maraqa cabi lahaa masku ma qaniinin. Hawiyi waaba sheegalayihin, waxoodii waa sheegalayihin, nimco waliba nusqaanteeda leh. Waa u garaabayaa, waa u garaabayaa tolkee la ogisi. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuudaa usoo baxay, Xasan Sheekh Maxamuudaa usoo baxay. Hiil weyne waa la furay, 150,000 oo ciidana bannaanka sanad iyo barka soo socda oo gaardinayo, xabadka ka dhaqaaqaya, waa la mari doonaa dhoolla tus. Ilaahay baa noo keenay barofesoorka jaamacadda dadka ka soo saaray, samata bixiyaha argagixisada naga saaraya, the number one score in history in Somalia, laba mar madaxweyne noqday, number one ninkaan weligiis tahriibin, number one cabqariga Soomaaliya, number one geesiga, iyo haddii Ilaahay ku roy ninkii ugu codka fiicnaa xildhibaanada. Ilaahay baa noo xulay nasiibkeenna. Alxamdu lilah ya rabbi, alxamdu lilah ya rabbi, alxamdu lilah ya rabbi. Xasanow, kuma necbi, ilmahaaga ma necbi, isirkaaga ma necbi, Abgaal ma necbi, Caligaaf ma necbi, adiga kuma necbi. Quruxaan jecelahay inaan u noolaado, haaf bariisa iyo cad hiliba ayaa igu filan, waana helaa, waana heli jira, waana heli doonaa. Haddaad $100,000 caawi siisid, waa rabaa, waa qaadanaa, laakiin kugu naci maayo.
Xil haddaa ii magacaawdid, markaan sharciga helan kuu imaado waa rabaa. Haddaa ii magacaabi weysida, kugu nici maayo. Cosob loo kale ma noqonayo oo Majeerteen u qaateen inuu adiga ku cayo, inuu wax ku helayo. Ma noqonayo Cosob loo kale, ma noqonayo Cosob loo kale. Anoon abtiga ahayn, Cosob loo kale ma noqonayo. Jaadka dhexdiisa laamaha ka dhex hela inta oday Daarooda soo waco Majeerteena, Cosob low ragaa tahay, maxuu ka qaadayaa? Barku jecel sambuus maxuu ka qaadaa? Cosob low waaraan keennay oo ushiisii wata, laysa cala alacraj xaraj. Jiiskii khatartaha ayaan keennay. Dagaalaydaa, waa soconaydaa, waa qabanaydaa, Hindiyaha waa la geenaydaa, sharcigana waa yeelaydaa. Maxaa kaa dhaca? Dowla gacan dheer, hawshuna waa kala soconaysaa. Maantayba waxaa loo socdaa Wabxo, Ceelbur mardhow waa la qabanayaa, Caadi Camaaro waa laga baxayaa, shidaalka waa soo saaranaynaa, dekaduhu waa nin hore ku sheeg. Gul iyo gobonimo waa ruxanaynaa ciirta, saasaa ciirta u ruxanaynaa. Xaalkanagu waa barambar. Gol iyo gobonimo, taariikh annakaale. Waa ka rayno, waa ka rayno inay shaclemo futadaan foolka u saaran. Waa ka rayno, waa ka rayni, futadaan foolka u saaran. Waa ka rayno, waa ka rayni, futadaan foolka u saaran. Waa ka rayni, waa ka rayni, Laascaana afka ciidda u gelayna Faysal Cabdi Bootaan. Waa ka rayni, waa ka rayni, Xasan Sheekh Maxamuud waxba waa ka qaban waayeen Puntland. Waa ka rayni, waa ka rayni, brobagando waxbana loo kagama qaado. Waa ka rayni, waa ka rayni, we remember wixii dhacay. Waa ka rayni, waa ka rayni, waanu soconaynaa Shabaab. Waa ka rayni, waa ka rayni, Imaaraadka qaraabaan nahay. Waa ka rayni, waa ka rayni, Maraykan soo dhawow. Waa ka rayni, waa ka rayni, Amxaarada saaxiib baan nahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Warmo haye, aniga been ii sheeg kaan aniga saacadda kor ii qaad. Wadaniga dhulka badda adu xaggee degtaa waryaa? Mana wax ku amxaariyow, abtiga aan u ahay. Guul iyo gobonimo ku rajinaya ilmaha abtiga aan u ahay. Adeeradooda habartood dhalay iyo awowyaalkood ha ka xishoodeen, naga xishooda Daaradow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kana waa Raadiyo Irir Samaale. Dhammaan waxaa idinka codsanayaa beelaha Irir Samaale iyo Hawiye, tooshka beelaha Hawiye asbuucan asbuuciisa waa inuu 30,000 dhaafaa oo samada aadaa. Sabas love, follow, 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 follow iyo like-ta ku caba. Weligan idinma dhihin. Kan waa Jamaal oo idin le TikTok aan ka soo galaa. Caawa ay u kacsantahay, waa baashaalaah. Wiil aan adeer u ahan u kala kicinayaa page-kiisa oo TikTok leh oo yaroo dhallinyaraha ayaan u kala kicinaya TikTok. Maas aasiga warqabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.